Somaliland ka bara caalamka intiisa kale oo dhugmo u yeesha kheyraadka yaalla, isku hallaynta amni ee ka jirta, tijaabooyinka maalgashiga guulaystay ee laga sameeyey, ku darso sida ay uga badbaaday qaranjabkii ku dhacay Soomaalida iyo soo kabashada degdega ah ee ay samaysay. Arrimahaasi waxay ahaayeen dulucda fariinta Madaxweyne Cira uu ka sheegay shirka barkulanka dalalka caalamka ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Tan iyo intii Madaxweyne Cira uu la wareegay talada Somaliland, tiraba afar jeer ayuu socdaalla ku tegey dalka Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dalalka saaxiibka dhow la ah Somaliland. Waxa uu ku galay shirar muhiima, waxa uu kula kulmay diblomaasiyiin iyo xubno qayb weyn ka ahaa isfahamkii Israa'iil iyo Somaliland. Sidoo kale socdaalladani waxay horseedeen inuu soo dhammeeyo mashaariic horumarineed. Imaaraadka si kooban waxaa la odhan karaa waa miiska wadahadallada dalalka caalamka iyo Somaliland, waana xudunta ay ku xidhan tahay diblomaasiyadda koraysa ee Jamhuuriyadda dib loo aqoonsaday. Marka loo eego fursadaha uu siinayo iyo sida uu qaybta uga yahay iibgeynta qadiyadda dalkan, maxay tahay sababta Imaaraadku uu aqoonsi buuxa u siin laayahay Somaliland? Maxayse ka dhigan tahay fursadaha iyo ilbaabada uu u furaya wakhtigan Somaliland? Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay dowladda Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsiga buuxa ee ay siisay Somaliland, waxa ay soo taraya wararka la xidhiidha in dowladda Imaaraadku ay noqonayso dowladda labaad ee bixinaysa dib u aqoonsi. Hase yeeshee weli taasi ma ay dhicin. Waa fallaadh cirka ku maqan. Waxaase muuqata astaamo muujinaya in Imaaraadku uu qaatay waddo taasi ka duwan oo aan aqoonsiga waxba ka dhicin, mararka qaarna kaba qaalisan. Waa tallaabo diblomaasiyadeed oo Imaaraadku uu ku xambaarayo dhammaystirka jiritaanka dowladnimo ee Somaliland iyo saamaynteeda geeska. Si gaar ah wuxuu Imaaraadku hadda noqday kafiilka ugu weyn ee Somaliland leedahay. Dhammaan kulamada muhiimka ah ee Madaxweyne Cira uu galay sannadii bilo uu kursiga joogay, badankood waxa ay ka dhaceen gudaha waddankaas. Shirarka caalamiga ah ee uu ka qayb galay waxay iyaguna ka dhaceen isla dalkaasi, marka laga reebo shirkii Davos oo uu shirdacood kaga qayb qaatay. Shirkan ugu dambeeyey ee barkulanka dowladaha caalamka oo sannad walba ay martigeliso dowladda Imaaraadka Carabtu waa markii labaad ee uu ka qaybgelayo Madaxweyne Ciro. Ma aha shir iska caadi ah. Waxa uu la kulmay intii uu joogay xubno muhiim ah, madax ka socota dalal ay ka mid yihiin Yurub, kuwaas oo ugu yaraan faham fiican ka qaatay Somaliland, halka ay dhacdo iyo arrimaha ay gaarka la tahay. Intii uu joogay shirkan iyo kuwii ka horreeyey, waxa uu si joogto ah ula hadlayey warbaahinta caalamka, kuwaas oo weydiime xeel dheer ka warsaday Somaliland. Intii la warsanayey waxa uu soo bandhigay arrimaha uu qaniga ku yahay dalkiisu, khayraadka dabiiciga ah iyo macdanaha qaaliga ah ee ugu baahan maalgashiga, kuwaas oo wakhtigan uu caalamku ilgaar ah ku eegayo. Fursadaha maalgashi ee guulaystay waxaa markasta tusaale aan la dafiri karin loo soo qaataa maalgashiga shirkadda DP World ee dekedda Berbera, taas oo jaantus cad u ah isku hallaynta amni iyo tan dhaqaale ee ka jirta dalkan, dhiirigelin weynna siinaysa shirkadaha maalgashi ee soo eegaya dhanka Somaliland. Arrimahan waxa ay ku yimaadeen laba qodob oo aan kala maarmin, kuwaas oo ay gaar la tahay dowladda Imaaraadku oo dib u dhigaya aqoonsi degdeg ah oo Somaliland ay ka hesho Imaaraadka, iyo kuwo kor u qaadaya inay daaha dabadiisa ka taageerto. Tan koowaad waa cadaadiska iyo ilkuhaynta gaarka ah ee dowladaha Carabtu ay wakhtigan ku hayaan dowladda Imaaraadka Carabta, iyaga oo la xidhiidhinaya dagaalada ka socda Suudaan iyo kooxaha ay taageerto, xiisadaha ka jira Yemen iyo isla kooxaha Yemen ee taageerada ka hela ee ku sugan gudaha waddankaasi. Cadaadiskaasi waxa uu Imaaraadka ka dhigay inay dib u dhigto mowqifyo waaweyn oo ay doonayso inay iska taagto xaaladda hoosta ka hulaaqmaysa ee gobolka geesku wajahayo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Tan labaad waa xidhiidhka gaarka ah ee kala dhexeeya Israa'il iyo tallaabada la rumaysan yahay inay qaybta ka ahayd ee Talaafiif aqoonsiga ay ku siisay Somaliland, taas oo ilaa hadda dowladaha Carabta ee tallaabadan diidan aanay u hayn warcelin ku filan. Isutagga labadan qodob waxaa ka dhashay doorka uu xilligan Imaaraadku ka ciyaarayo arrimaha Somaliland ee noqonaya inuu u ahaado kafiil qarsoon iyo saaxiib ka taageera fagarayaasha caalamka si dahsoon. Sidoo kale waxaa Imaaraadka Somaliland u soo dhoweeyey islamarkaasina ka dhigay saaxiib aan ka labalabayn taageeradiisa go'aankii dowladda Soomaaliya ee horraantii bishii hore ee sannadkan ay ku laashay heshiisyadii amni iyo kuwii dhaqaale ee ay kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxay ahayd tallaabo ay doonaysay Villa Soomaaliya inay ku muujiso in iyadu xaq u leedahay inay ka go'an gaadho lama caamilka xiriirka dalalka caalamka ay la leedahay, balse waxa ay ku noqotay kadar oo dibidhal. Imaaraadka oo aan ku ekayn Muqdisho oo keliya ayaa fuliyey weliba si degdeg ah go'aankii golaha wasiirada Soomaaliya ay ku laaleen xidhiidhadii militari iyo saldhigyadii uu ku lahaa dalkaas. Balse waxa uu Imaaraadku diray fariin kale oo dhagaha ay ka qabsadeen xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh, kadib markii uu muujiyey saamaynta joogitaan ee uu ku leeyahay Jubbaland iyo Puntland oo ka mid ah gobollada qaybta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland dhankeeda, tallaabadani waxa ay dogobyo ugu sii qabatay ololihii dalalka caalamka ee dib u aqoonsiga. Waxay Imaaraadka ka dhigtay mid ka badheedha oo si cad ugu ololeeya fagarayaasha caalamka in macaamil diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale lala yeesho dalkan dib u cifanaya. Puntland iyo Jubbaland Waxay u abuurtay fursad ay ku weerari karaan dowladda Soomaaliya oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo, tallaabadaasi oo ay ku ilaashanayaan saaxiibtinimada iyo taageerada gaarka ah ee uu Imaaraadku siiyo dowladahaas. Weydiinta ugu weyn ee go'aankaasi Soomaaliya kadib timi waxay ahayd sababta ay xilligan dowladda Soomaaliya ay go'aan noocaasi ah oo kale ah u gaadhay, iyadoo la og yahay in kooxda Villa Soomaaliya ay gacansaar xooggan la lahaayeen bilowgii muddaxiloodkooda dowladda Imaaraadka Carabta ee hadda ay xidhiirka u jareen. Warcelinta koowaad waxa ay ku salaysan tahay jawaabtii uu ka bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh xilli uu bishii lasoo dhaafay ka hadlayey sababta xukuumaddiisu ay xidhiirka ugu jartay dowladda Imaaraadka. Xasan waxa uu sheegay in Imaaraadku uu qoorsaday awooddooda dowladnimo, islamarkaasina uu macaamil gaar ah la sameeyey dowlad goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka iyo Jamhuuriyadda dib loo aqoonsaday ee Somaliland. Waxaa muuqata in dowladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ay cabsi weyn ka qabto saamaynta Imaaraadka ee deegaanada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxa ay tuhun weyn ka qabtay in Imaaraadku uu yahay cidda fududaysay heshiiskii dib aqoonsiga Somaliland iyo Israa'il. Arrinta ugu weyn ee loo tirinayo in Soomaaliya ay go'aankaasi u qaadatay, islamarkaasina wakhtigaasi ay Imaaraadka u caydhisay, ayaa ahaa howlgalkii lagu dhex mariyey dalkeeda hogaamiyihii baxsadka ahaa ee Cabdiri Subeediya, kaas oo diyaarad ka qaaday Somaliland ay si raadgadasho ah ku martay Muqdisho. Tallabadaasi ay dowladda Soomaaliya xilligaasi qaaday waxa ay guusha u sii dhoweysay ololaha dib aqoonsiga dalalka caalamka ee Somaliland, gaar ahaana Imaaraadka iyo xulafadiisa, siiba dalalka dariska ah iyo kuwa Bariga Dhexe ee ay saamaynta ku leedahay. Imaaraadku ma aha dowlad sahlan marka la joogo caalamka Carabta iyo Bariga Dhexe. Waa xulafada weyn ee Islaamka dhexdiisa ay ku leedahay dowladda Israa'il oo quwadda Maraykanku ay ku lamaan tahay. Saamayn kasta oo joogitaan oo dowladda hodanka ah ee Imaaraadku ay ku leedahay dalalka geeska waxa ay ka dhigan tahay joogitaan amni iyo mid dhaqaale oo ay ku leeyihiin dalalka waaweyn ee xulafada ay la tahay. Doorkan diblomaasiyadeed ee Imaaraadku ciyaaraya iminka waa mid ka khatarsan tallaabadii ay Soomaaliya iska eegaysay oo ahaa in aqoonsi rasmi ah ay siiso Somaliland. Waa mid hoosta ka hulaaqmaya oo mar kasta guusha u sii dhoweynaya Somaliland, islamarkaasina sii adkaynaya xidhiidhka Imaaraadka iyo mandiqadan muhiimka ah.